Bismillaahi araxmaani araxiim. Aan wax ka barano weydiintan ah: "What is a research and development?" ee loo soo gaabiyo R&D. Waxaan ku qeexi karnaa in research and development inay tahay cilmi baaris iyo horumarin ay sameeyaan shirkadaha iyo ganacsiyada, ayagoo raba inay cilmi baaristaas ay ku hindisaan alaab ama adeeg cusub ama inay ku horumariyaan mid hadda jirta. Hadafka laga leeyahay cilmi baaristan iyo horumarintan waa inay shirkadaha helaan wax ay kaga socnaadaan ama ay kaga horumaraan shirkadaha kale kula tartamaya suuqa. Ogowna, waaxdan research and development waxay kaalin weyn ka qaadataa horumarka shirkadda, waxaana ku baxda lacag xooggan, balse waxa ay ku xiran tahay awoodda maaliyadeed ee shirkadda iyo aragtida maamulka shirkadda inta ay gaarsiisan tahay ayaa xadidaysa lacagta loo ogol yahay in lagu maalgeliyo ama lagu qarash gareeyo waaxda research and development. Si aan iskula fahanno qeexidan, aan isla aragno tusaalahan. Aan dhahno shirkadaha soo saara daawada waxa ay si xooggan u maalgeliyaan waaxda research and development si ay ula yimaadaan daawooyin cusub ama loo horumariyo kuwa hadda jira. Waxaana laga rabaa marka la sameeyey kadib in la tijaabiyo lana marsiiyo heerarka kala duwan ee loo baahan yahay, kadibna ay helaan ansixin ama ogolaasho haddii lasoo saari kariyo haddii kale. Kadibna waxaa laga rabaa inay la socdaan wixii dhib ah ee ka iman kara marka la isticmaalo kadib. Gunaanid, marka la sameeyo cilmi baaristan iyo horumarintan badeecadaha iyo adeegyada kala duwan oo ay shirkadda bixiso, waxa ay u suurtagelin kartaa in ay helaan walxo ay kaga socnaadaan ama ay kaga sarreeyaan shirkadaha kale kula tartamaya suuqa, micnaha competitive advantage. Fadlan ka dhegeyso lifaaq hoose oo aan hadda kahor uga soo hadalnay. Mahadsanadiin. Waa inoo markale haddii Rabbi idmo.